Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah wadahadallo farsame ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka oo maalintii labaad shir ku yeelanaya Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo si adag u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheikh. Maraykanka oo 3 maalmood oo xiriir ah duqeymo ka fuliyey Soomaaliya. Soomaaliya oo martigelisay shir lagu dardargelinaya hirgelinta heshiiska isku socodka IGAD. Maxkamad ku taalla Hindiya oo la horkeenay Soomaali lagu eedeey inay xiriir leeyihiin kooxaha burcadbadeeda. Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay weerar ka dhacay Syria. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Iiraan oo markan duqeymo culus iswadaarsanaya, iyo Ruushka oo sii wada duqeymaha uu ka geysanayo Ukraine. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wadahadallada farsame ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa galay maalintiisii labaad. Waxaa mar kale maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeelanaya guddiyada farsame ee kala matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, ka hor inta aan si rasmi u bilaaban wadahadallo kafoolkafool ah oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Kulamadan oo shala bilowday ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale la xusayo dadaaladan inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran ay ku lug leeyihiin wakiilada reer galbeedka si loo abuuro jawi ay labada dhinac ay ku kalsoonaadaan. Wadahadalladan cusub ayaa imaanaya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo hore lagu doonayey in lagu soo afjaro ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, balse aan lagu guulaysan in dhinacyada is-afgarad rasmi ay gaaraan. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa horey u diiday inay ka qayb galaan wadahadallo uu Turkigu si gaara u hogaaminayo, iyagoo ku dooday in Ankara aysan ahayn dhexdhexaadii ay labada dhinac si isku mid ah ugu kalsoon yihiin. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Turkiga markan ay waddo wada shaqeyn ay la sameynayso wakiilada reer galbeedka si loo dhiso hanaan dhexdhexaadnimo leh oo kor u qaada fursadaha lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo rasmi ah. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana qayb ka ah wadahadallada ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadaaladan ayaa qayb ka ah cadaadis iyo taageero caalami ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan geedi socodka doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan xal degdeg ah la helin uu sii xoogaysan karo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka. Markana, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si adag wuxuu u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in xilligan uu dalka uu burburinayo, sida isagu hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale weerar afka ah ku qaaday dowladda Turkiga, wuxuuna ku eedeeyey in xilligan khallaaso hor leh ay ka wado dalka.
Dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin anaa ka mid ah, ku jira baarlamaankii sare anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa, dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay laba meelood ka haray Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhowaa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u doonanaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Kaas dadkana u sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meeshaa la dumiye ma jecla, laakiin hadda ficilkoodan waa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo, Waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaatay. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan halka qaybtooda ka soo qaatay.
Markana Maraykanka ayaa bishan gudaheeda 3 maalmood oo xiriir ah oo duqeymo cirka ah waxay ka fuliyeen Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sii wado ololihiisa duqeynta oo ay sii kordhayaan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamadooda ay 5-tii Julaay ee duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Jubba oo qiyaastii 46 meel waqooyi galbeed kaga beegan magaalada dekeda leh ee Kismaayo. Africom ma bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan bartilmaameedka ama khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Duqeyntan ayaa timid kadib markii Africom ay hore u sheegtay in weerar kale ay ku qaaday Al-Shabaab 3-dii ilaa iyo 4-tii Julaay, waxaana ay sheegeen in halkaas ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in weerar dhowaan ka dhacay deegaanka Farsoole ay lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay sheegeen inay ka hortageen weerarkii ay dowladdu ay soo qaaday. Markana maxkamad ku taalla Hindiya ayaa waxaa la soo taagay dhalinyaro Soomaaliya oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxay dhegaysatay qiraalka 43 muwaadin oo Soomaaliya oo lagu eedeeyey fal la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas oo si rasmi ah u qirtay dembiyada loo haysto, islamarkaana maxkamadda ka dalbaday in la tixgeliyo duruufahooda loona yareeyo xukunka lagu ridi doono. Eedeysanayaashan ayaa ka mid ah 44 qof oo ciidamada badda Hindiya ay qabteen bishii Maarso ee sanadkii 2024-ka, kadib laba howlgal oo lagu soo furtay maraakiib ay kooxdan ay haysteen, kuwaas oo la sheegay in la afduubtay, halka shaqaalihii saarnaa lagu haystay madax furasho. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hindiya, ciidamada badda ayaa badbaadiyey shaqaalihii saarnaa maraakiibta, kadibna eedeysanayaasha ayaa waxaa loo soo gudbiyey booliiska magaalada Mumbai si dacwad rasmi ah lagu soo ogo. Dowladda Hindiya ayaa waxay ku soo ogtay dacwad ay ka mid yihiin afduub lagu dalbanayay madax furasho, ku xadgudubka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda badda, sharciga baasaboorada iyo sharciga ajaaniibta. Qoraal ay u gudbiyeen maxkamadda, 43-da eedeysane ayaa sheegay inay ku jiraan xabsi kumeel gaar ah oo muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana ay la kulmeen dhibaatooyin ka dhashay kala duwanaanshaha luuqadda, dhaqanka, cuntada iyo habnololeedka, iyagoo xusay inaysan haysan ehel iyo saaxiib garab taagan. Waxay sidoo kale caddeeyeen in si iskood ay u qirteen dembiyada, ayna si buuxda u fahmeen eedeymaha loo haysto, islamarkaana aan lagu qasbin go'aankaasi. Eedeysanayaashan waxay maxkamadda ay ka dalbadeen in la tixgeliyo duruufahooda, iyagoo sheegay in tani ay markii ugu horreysay ee lagu soo eedeeyo fal noocan oo kalea. Waxay sheegeen inay yihiin dad sabool ah oo ka soo jeeda dal ay xiriir diblomaasiyeed oo wanaagsan la leh Hindiya. Maxkamadda ayaa waxay dib u dhigtay go'aanka kiiska eedeysanayaasha si ay dib ugu eegaan qirashadooda ka hor inta aan si rasmiya loo aqbalin ama xukunka loogu ridin. Markana wararka dibadda, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal wadajir ah oo loo adeegsaday gantaale iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ee droniska, kaasoo lagu bartilmaamay 85 goobood oo la sheegay inay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo Maraykanku uu leeyahay. Iiraan bayaan ayay soo saartay ayay ku sheegtay in weerarkaasi ay si gaara ugu beegsatay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka ee ku yaala dalalka Baxrayn iyo Kuweyt. Iiraan waxay sheegtay in weerarka uu yahay jawaabtii ugu horreysay ay ku bixinayso waxa ay ku tilmaamtay xadgudub uu Maraykanka ku sameeyey xabajoojintii heshiiskii Islaamabad, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay weerareen saldhigyo xeebeedka ee goobo rayid ah ee ay deganaayeen dad shacab ah. Sidoo kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Maraykanka waxa ay ku eedeeyeen in weerarkaasi ay Maraykanka ay ku beegsadeen ama ay ku soo aadiyeen xilli dalka Iiraan uu ka socday aaska hogaamiyihii sare ee la dilay ee Iiraan, iyagoo sheegtay in Washington ay doonaysay inay baal marto ama hoos ay dhigto muhiimadda munaasabadaasi ay ku tilmaamtay dhacda taariikhi ah. Guud ahaan daawadaal, wararka aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaanalla.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.